Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteenna Diiradda TV. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waa rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan ku soo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa madaxtooyada Hirshabeelle in ay markaasi la wareegeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor? Sababta markaasi ka dambeysa, Cali Guudlaawe oo dhowaan markaasi shaaciyey in Hirshabeelle ay tahay JSP, guud ahaan goboladaas iyo weliba shaxda markaasi ka soo socota oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi fahmay ayaan jeclahay inaan halkan idinkula wadaago. Balse marka kugu horeyso, muuqaalka like garay, muuqaalka share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Diradda TV waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Soo dhowaada, saaxiibadeeniyow. Laba qorsho oo markaasi isa saaran ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi ka fuliyey dhinaca Hirshabeelle. Kow, madaxtooyada Villa Soomaaliya xalay maxaa markaasi ka dhacay? Tii Hirshabeelle iyaduna maxaa xilligan markaasi laga soo warinayaa? Laba ajande oo isa saaran oo fulintooda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud midba midka kale markaasi shaki culus u abuuray ayaan jeclahay inaan halkan idinkugu soo bandhigo. Balse marka kugu horeyso, muuqaalka like garay, mar kale muuqaalka share garay, mar kalena halkan waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii uu ku guulaystay duulaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa madaxweynaha u baxday il. Dowlad goboleedyadii kale il ayaa markaasi uga baxday. Qorsho badan ayaa marba marka kasii dambeysa lasoo bandhigayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan waxa uu ku adkaysanayaa qorshihiisa inuu markaasi meelmar noqon karo, siyaabo kala duwanna markaasi isagu ugu qayb qaadan karo arrintan ku aadan istaraatiijiyadda xooggan ee madaxweynuhu uu markaasi soo bandhigayo. Madaxtooyada Hirshabeelle xalay waxaa markaasi lasoo wariyey in ciidamo sida gaarka u tababaran ay iyagu markaasi la wareegeen. Sidoo kale Villa Soomaaliya xalay waxaa markaasi ka dhacay kulan weyn oo markaasi ajandayaal badan markaasi lagu soo rogrogay, taas oo dhinacyada kala duwan xilligan. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulanka uu markaasi Villa Soomaaliya saraakiisha markaasi kula qaatay waxaa qayb ka ahaa Sanay Cabdulla Gaaba iyo sidoo kale taliya Xasan Dhicisow oo ah taliyaha booliiska ee Hirshabeelle. Taas iyo weliba waxaa markaasi isku soo aaday ciidanka Gorgor ee iyagu markaasi lagu wareejiyey ammaanka madaxtooyada Hirshabeelle, iyo sidoo kale taliyihii booliiska Hirshabeelle kulanka uu markaasi la qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo Cali Guudlaawe uu markan aaminsan yahay in madaxweynuhu uu isagu markaasi dhabarka ka tooganayo. Dhowaan sidoo kale siyaasiyiin iyaguna u hanqaltaagaya xilka madaxtinimada ee koonfur, waa xilka madaxtinimada ee Hirshabeelle, inay iyagu markaasi magaalada Muqdisho abaabul iyo weliba shirar ay markaasi ka wadaan. Arrintaas waxa ay iyadu markaasi noqotay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay albaab kale markaasi u furto, iyada oo marba marka kasii dambeysa lasoo bandhigayo qorshaha xooggan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dad badan ay xilligan markaasi ku tilmaameen in ay tahay mid uu markaasi ku mijixaabinayo maamulka Cali Guudlaawe, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu markaasi ku qanacsanayn qaabka uu markaasi Hirshabeelle ay xilligan u shaqayso. Iyada oo arrintaasi ay markaa taagan tahay, sidoo kalena toddobaadkan gudihiisa shirkii golaha ee wasiirada ee Hirshabeelle Cali Guudlaawe waxa uu markaasi ka sheegay in Cali Guudlaawe uu markaasi yahay xisbiga JSP, Hirshabeellena ay markaasi diyaar u tahay doorashooyinka qof iyo codka ee nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu markaasi u jideeyey. Laakiinse ninkan Guudlaawe hore waxaa markaasi saaxada siyaasadda iyo weliba xilka madaxtinimada ee Hirshabeelle u dhisay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse ugu dambeyn waxa uu markaasi noqday dubihii Farmaajo loo adeegsaday ee lagu kala dhantaalay awooddiisa. Xasan Sheekhna waa uu fahamsan yahay shaxda iyo weliba jarta uu ninkan cayaarayo, ayay leeyihiin, taas oo xilligan siyaasiyiin badan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu markaasi ka ballan qaaday in xilka madaxtinimada ee Hirshabeelle uu markaasi u dhisi doono. Siyaasiyiinta ballanqaadka.
Dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka haysto waxaa qayb ka ah Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirkii hore ee amniga, ninka markaasi isku sheegay inuu yahay 30 jir 30 milyan haysta, mulkiilaha Hotel Elite, ayaa markaasi qayb ka ahi shakhsiyaadka ugu miisaanka culus ee iyagu u taagan xilka madaxtinimada ee Hirshabeelle. Sidoo kale tani waxa ay markaasi noqotay in siyaabo kala duwan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisa siyaasadeed ee ka agdhow ay kula taliyeen in madaxweynuhu uu markaasi ka fiirsado Cali Guudlaawe iyo hadallada marin habaabinta ee bulshada uu ku marin habaabinayo ee ah in xilligan markaas ay iyadu shaxdiisu tahay in mar keliya uu isagu qaado tallaabooyinkaas kuna wajahan dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuwa uu markaasi kusoo jiidanayo. Ugu dambayn marka uu ogaado Madaxweyne Xasan Sheekh inuu sii liicayana, uu isagu markaasi iskala rogo oo dhinaca mucaaradka uu markaasi isku kala rogo. Guudlaawe haddii uu Hirshabeelle ka tago, waxaa la leeyahay way dhaqaaqi doontaa, wayna horumari doontaa, inkastoo ninkan shakhsiyadiisa dadka yaqiina ay iyagu markaasi ku sifeeyeen inuu yahay nin aad u wanaagsan. Sidoo kale dhanka howlaha shaqada dowladnimada ayay dad badan markaasi ku dhaliileen inuu yahay nin aad u caajis badan una gaabis badan ayay leeyihiin. Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe guud ahaan marka laga hadlayo Jowhar, waxa uu markaasi isagu mar noqday madaxweyne ku-xigeenkii Hirshabeelle. Laba jeer ayuu markaasi noqday tan iyo markii maamulkaasi la aasaasay aan idhaahdee, waxa uu isagu ahaa madaxweyne ku-xigeen. Waxaa kasii horeysay guddoomiye gobol oo Shabeellaha Dhexe. Ninkan Maxamed Dheere ayuu markaasi la soo shaqeeyey ayaa la leeyahay. Gobolkaas ninka siyaasadda ku soo daray waa Maxamed Dheere oo isagu markaasi gacanyarihiisa uu ahaa. Ugu dambayn kooxdii hore ee villada joogtay ee Farmaajo waxay isla go'aansadeen, iyagoo eegaya saami qaybsiga, inay Hirshabeelle madaxweyne uga dhigaan. Wayna ku guulaysteen, madaxweyne ayay uga dhigeen, inkastoo maamulkiisa aan laga taageersanayn dhinaca iyo weliba Beledweyne ama Hiiraan. Badi beesha hadda haysa xilka madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle waa beesha Xawaadle, iyagu ma taageersano, way ka soo horjeedaan aragtidiisa. Markaynu eegno shirkii xalay markaasi maxaa lagu go'aamiyey? Marka laba qorsho ayaa laisla meel dhigay. Mid waxa uu ahaa in la xalliyo tabashada Sanay Cabdulle. Ugu dambeyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa xalliyey, dhaqaale lacageedna waa u ballanqaadiyey, sidoo kalena dhulal iyo weliba xil kale in markaasi Sanay Cabdulle Gaabaa la siin doono. Isagoo qanacsan ayuu madaxtooyada ka soo baxay. Xasan nin ka aragti duwan oo kulan gaar la qaata oo isagu mabdi'iisa ku taagnaada waa la waayaa la leeyahay. Sanay Cabdulle Gaabaa halkaas madaxweynuhu qorsho badan oo Sanay lala damacsanaa ayuu ka fashiliyey Sanay halkaas. Haddii dowladdu ay weerari lahayd, waxyaabaha dhici lahaa iyo sida ay dowladdu markaas kiiskaas ugu noqon lahayd albaab ay isku furtay. Madaxweynuhuna halkaas wuxuu ka sheegay in marnaba isaga aan loo jeedin. Kulan gaar ayuu la qaatay Sanay oo qanacsan ayaa lasoo wariyey in madaxtooyada uu ka soo baxay. Sidoo kale dhinaca Hirshabeelle ayaa ninkan isaguna ballanqaad looga sameeyey. Arrintaas shaki culus ayay muujisay. Iyada oo taasi ay jirto ayaa haddana kiiska kale waxaa ku darsamay ee ah in markaa kulankii iyo waxaa isku soo aaday arrinta ciidanka Gorgor. Ciidanka Gorgor iyagu waxay ahaayeen kuwo markaas soo bandhiga qorsho badan. Arrinta qabsashadooda dhinaca madaxtooyada Hirshabeelle waxay iftiimisay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halka uu u socdo dhinaca Hirshabeelle ahi. Xasan Dhicisow waa taliyaha booliiska ee Hirshabeelle. Kulankaas ayuu goobjoog ahaa, wuuna ku sugnaa.
Laakiinse ilo xilkas ah, gaar ahaan siyaasiyiin halkaas ka soo jeeda, waxay leeyihiin marnaba Xasan Sheekh kuma qanacsana doorashooyinka dhinacaas iyo weliba Hirshabeelle in Cali Guudlaawe xilka JSP uu halkaasi ku matalo, waana lagu kala tegay siyaasad ahaan. Qofka uu Madaxweyne Xasan Sheekh halkaas u dhisayana waa lagu wareersan yahay ilaa iyo hadda. Madaxweynihii ummadda waa jahwareeriyey. Siyaasiyiin badan ayaa iyagu ku wareersan jahada Madaxweyne Xasan Sheekh ee dowlad goboleedyada saddexda ahi. Tii Koonfur Galbeed ilaa iyo hadda ma cadda, weli dood adag ayaa ka taagan. Aadan Madoobe marba marka kasii dambeysa warar kale iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya. Galmudug Qoorqoor waxaa loo sheegay in la dhisayo. Mahad Salaad dhinac ayuu ka ordayaa oo taliyihii nabad sugidda ku magacaaban. Sidoo kalena dhinaca iyo weliba Liibaan Shuluq isaguna waa taagan yahay. Waxaa sii dheer siyaasiyiinta kale. Odawaana waxa ay ku kala tageen Madaxweyne Xasan Sheekh qorshahan way ahayd. Muuqaalkan like gareeya, muuqaalkan share gareeya, dad badan gaarsiiya. Sidoo kalena barteena Diiradda TV waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad markasta halkan ugu xiran tihiin. Innaguna waxaan idiin ballanqaadaynaa in wax walba oo arrimahan kusoo kordha muuqaaladeenna dambe aynu idinkula wadaagi doonno. Laakiinse saaxiibayaal, Diiradda TV meel fog gaarsiiya. Muuqaalada aanu halkan soo dhigno waayadii ugu dambeysay waxay ahaayeen kuwo aad hoos u dhac ugu yimaado. Sidoo kalena annaguna waxaan mar kasta u taagannahay inaan halkan idinkugu soo gudbinno wax allaala wixii war ay arrintan kusoo kordhaa. Diiradda TV-na mar kasta waxay u taagan tahay inay halkan idinkula wadaagto wararka Soomaaliya, guud ahaan siyaasadda Soomaaliya, karkarka xooggan ee xilligan markaasi ka jira. Tan iyo kulan dambe waxaan idiin leenahay nabadgelyo.